Machad ay leedahay Soomaalida oo ka shaqeeya tababarka shaqaalaha iyo ardayda ayaa markii ugu horreysay waxaa laga furay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Waxaa magaalada Kampala markii ugu horreysay laga daafuray machad ay Soomaalidu leedahay oo bixiya koorsooyinka muhiimka u ah shaqaalaha marka la joogo goobaha shaqo ee kala duwan, ardayda dhigata jaamacadaha iyo daneeyayaasha xirfadaha muhiimka ka ah goobaha shaqo. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey machadka Abiir Training and Consultancy ayaa ka dhacday magaalada Kampala, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda. Dhammaan aqoon-yahanadii iyo ardaydii ka hadashay madasha ayaa isku raacay baahida ay machadkan u qabaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda oo xilliyada internshipka ku dhibanaa helidda goob daboosha baahidooda. Ugu horeyn, Cabdikaafi Farayare, Abuubakar Cali Nuur iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa tibaaxay baahida loo qabay machad caynkan oo kale ah.
Haddaad xawaaladaha Qarandoon iyo Team Dahabshiil iyo kambaniyada waaweyn iyo aad maaragtay ku dhibi jirteen internshipka, meelaha aad internship ka samayn kartaan, meelaha aad xirfad ku heli kartaan, meelo training ah ayuu kambanigu idiin diyaariyey. Marka aadaa ula dhacay runtii ka Bakar ahaan. Ardada Soomaaliyeedna wax anfacayo waaye, serviceka uu bixiyana waxaan isleeyahay waa wax markii laga soo taga ardada Afrikaanka ah, Soomaalida si gaar u anfaca.
Dhammaanteennana walaalkeen businesska cusub oo furtay aan taageerno. Dee shaqaalo lama ahaa doono, soo maaha? Qof kastoo shaqaalo uu noqon, laakiin waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu creativity la imaado oo business asiga u gaar ah uu furto. Marka maanta Shakra wuxuu tusaale u yahay dhammaanteen.
Waa barnaamij loo baahnaay. Waxaana aaminsanahay Shakra wuxuu qaatay door muhiim ah oo ka dhimanay communitiga Soomaaliyeed dalka Uganda, gaar ahaan annaga haddaan arday nahay. Waxaan aaminsanahay runtii inaan u baahnayn oo baahi weyn aan u qabnay koosaska ay bixinayaan kambanigan iyo tiim ka shaqeeya.
Waan ku faraxsanahay walaalkay Shakra, fikradaada wanaagsan ee saliimka ah ee aad, maxaa la yidhahdaa, aad ku abuurtay kambanigan. Waxaad ku soo beegtay waqti loo baahnaay iyo goobtii looga baahnaay.
For example, training and skills is very important, and we are supposed to come and join the training programs that will be offered by the team. Me personally, I will just try to advise everybody which I know to come and train themselves and get skills.
Ayaa jirta oo ku dhahaya ardayda ku dhiirigelinaya inay skillska bartaan. Skills markii la baranayo way badan tahay, like reportingka, communication skillska. Ardaydeena badanaa anaga wax waa baranaa, laakiin skills ma lihin, xirfad ma lihin. Waxaa arkaysaa qof ku dhahaya aniga HR bartay, haddana ma yaqaano sida dadka loola hadlo. Communication skills aa loo baahan yahay. Markaa rabtid inaa HR management yaa tahay, waa inaa qofka aad la hadli kartaa. Wuxuu ku leeyahay like aniga HR bartay, just inaa ku shaqeeyaa rabaa. Okay, waa uu ku shaqeynaysaa, laakiin xirfad inaa u leedahaa la rabaa. Waanu soo dhaweynaa fikradan quruxda badan walaalkay uu ku dhiiraday.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo soona dhaweeyo kambaniga Abiir Training Company. Waxaan leeyahay soo dhawow, xilli laguu baahnaay oo baahi badan laguu qabay ayaad ku soo biirtay.
Ugu dambeyntii, aasaasaha machadka Cabduqaadir Shakra iyo marwadiisa oo soo xiray munaasabadda ayaa ka sheekeeyey sida machadkan uu u dabooli doono baahida looga qabo suuqa Uganda.
Mahadda labaadna waxaan u mahadcelinaa xaajigayga, xabiibkayga, ilmahayga aabahood, inta aan ku faano dhammaantood aad ayaa ugu mahadcelinaa. Isagaa inoo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno munaasabadan Cabiir Training. 2017-dii markaan jaamacadda dhammeynaya, hadday jiri lahayd maanta baahida u qabo ma u qabi lahayn. Waxaan rajeynaa inaad adinkana ka faa'iidaysataan, anigana kow aan ka ahay. Weliba marwada haddaa ku aragtaan meesha hala yaabnin, waxbay baranee.
Programkani inta micnaha anaa igu dhalanin, waxyaaba badan waxaa jira aan arkay oo markhaati aan ka ahay. Inta badan hadduu Ilaahay ka noqdo, insha Allah, hadafkayga ma noqon doono oo keliya in lacaga ka sameeyo. Waxaa micno ahaan farxad iyo guul ii noqon doonto inaan micno ahaan dad number yaroo tayo la soo saaro, hadduu Ilaah idmo, oo ka saacidi doono waxbarashada micnaha. Programkeenana kolley haddaa lagu kala qaybiyo, just ardadoo keliyaha ma ahan. Sidoo kaletana waxa waaye inaa kambaniyaasha kala duwan ee shaqaalahooda ama micnaha departmentyadooda ama ragga inta badan maamulada kala duwan haya Inaan micnaha ayakana micnaha tababar aan sii doono hadduu Ilaah idmo.
Machadkan oo ku yaala xaafadda Kansanga, gaar ahaan dabaqa UK Mall, ayaa ku soo aadaya xilli ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay Uganda ay ka badanayaan sidii hore. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.